Assalaamu calaykum daawadayaasha sharaftii qiimaha badan leh. Waxaan u soo galay inaan warbixin kooban ka bixiyo ama aan faahfaahin ka bixiyo qoraalka ama xogta ama warbixinta aanu ka qornay safarka Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay wadanka Afrika ee Guinea Conakry. Dad badan ayaa iimeelo noo soo diray, qoraalona noo soo diray oo ku saabsan socdaalkaas iyo xogta aanu ka bixinay. Waxa aan halkan ka sheegayaa xogtaa dhammaanteed siday u dhammaystiran tahay in aanu ku qanacsannahay in ay tahay mid runta ku samaysan. Haddii ay jiraan dad ka doodaya, fadlan waxaanu idinka codsanaynaa in aad xagga feedbacka ku qortaan amaba aad annaga noo soo gudbisaan. Emailkayagu waa contact@alool.com, contact@alool.com. Haddii ay jiraan wax qaladada oo sixitaanka ah, yaa dadka layskama maago. Annagu waxayga waanu soo diyaarinay, waanu soo tafadirnay, waanu ka soo maaragtay hubinay in ay waxaanu tabinayna ay runta ku samaysan tahay. Haddii ay jiraan wax khalad annaga naga dhacay, noo soo sheega, xagga commentiga ku qora, dadkoo dhan hanala arko. Haddii ay jiraan oo ay sax tahay inaanu annagu khalad jirnana, apology baanu ka bixinaynaa. Horeba apology baanu u bixinay. Khaladku wuu dhici karaa, Ilaahay un baan khaldamin, laakiin sida aanu ku kalsoonnahay qoraalkeega ama xogta aanu kasoo gudbinay safarka Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay wadanka Guinea Conakry, waanu ku kalsoonnahay. Sidaan idiin sheegay, waanu ku kalsoonnahay haddaanu nahay warbaahinta alool.com. Anigoo ah Siciid Sanweyne, waxaan idinkaga tegayaa galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.